Suuqyada maaliyadeed ee caalamka ayaa waxay goobjoog u noqdeen argagax ka dhashay iskiibin lagu sameynayo aan la arag ilaa 2020-kii markuu dhacay COVID-19-kii. Burburka stock futureska ama contractyada ku dhisan stockska, ilaa oilkii oo hoos u dhacday, dahabkii qiimihiisa hoos u dhacay, kambaniyadii waaweynaa ee caalamka hantida badan fara badan haysta iyaguna bixinaya iftiin ah digniin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigoo Cabdirasaaq ah. Muuqaalkan waxaan rabaa inaanu kala wadaago warbixinadii ugu dambeeyey global marketka ama global financial marketka, guud ahaan suuqyada caalamka ay ka mid tahay cryptadu. Waxaan ka hadli doonaa laba qodob ayaan kusoo koobi doonaa. Ugu horreyn waxaan ka hadli doonaa burbur ku yimi stock marketka, dahabka qiimihiisa isaguna hoos u dhacay, cryptada iyadoo aan ka harin oo raacday, investorska iyaguna sidoo kale ay saameysay cabsi. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa maadaama crypto marketka iyaduna maanta qiimaheeda uu burbur ku yimi, ma soo laaban doonta? Iyadana waa fiirin doonaa. Marka saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalkii labada qodob inaan ku faalleeyo. Haddaa marka muuqaalka daawanaysiin, muuqaalka subscribe-ka noo saara, like-ta noo saara, noona share, noo share gareeya, faalan hoos noogu reeba. Aad baa umahadsantihiin. Marka sidaa caadiyanba samayn jiray, waxaan fiirin doonaa bal xaalka maanta suuqa, sida aan priceka ayaan fiirin doonaa. Sida hortiina ka muuqata saaxiibayaal, suuqa waa wada red, waa wada daatay ama waa crash garoobay ayaa la yihahdaa. Bitcoin oo kale hadda waxay maraysaa 76 ayay maraysaa, 74 ayay soo taabatay. Ethereum 1480 ayay soo maraysaa. 4 sac ugu dambeeyey Bitcoin waxay dhacday 7.4 percentage, Ethereum 17.1 percentage ayay hoos u dhacday. XRP hadda waxay joogtaa 1.7676, waxay hoos u dhacday 4 sac ugu dambeeyey 15.66 percentage. BNB sidoo kale wuxuu hoos u dhacay 4 sac ugu dambeeyey 8 percentage, hadda wuxuu marayaa 540. Solana iyaduna waxay joogtaa hadda 100 ayay ku taagan tahay, 15 percentage ayay hoos u dhacday. Tron iyaduna waxay u dhacday hoos 5.9 percentage. Dogecoin 16 point buu hoos u dhacay. Cardano waxay hoos u dhacday 15.1 percentage. Dhammaan marka waa wada daateen ama waa crash garoobeen, aad bay u burbureen, hoos ugu dhaceen dhammaantood. Marka haddaan fiirno sidoo kale stock marketka, suuqyada stock marketka iyagana haddaan eegno, iyagana kambaniyada waaweyn waa kuwa Nasdaq, 500 oo kambani caalamka ugu horeeya galbeedka waliba United States, waxay hoos u dhaceen minus 5.97 percentage. Nasdaq oo kale iyaduna waxay hoos u dhaceen 100 kambani caalamka ugu horeeya, iyaguna waxay hoos u dhaceen 6.6.07 percentage hoos u dhaceen. Dow iyaguna 5 minus 5.50 percentage hoos u dhaceen. Dhammaan waa red sida garaafkooda ka muuqata, iyaguna waa daateen. US stock iyo isaguna Nvidia iyaduna wuxuu dhacday hoos u dhacday 7 minus 7 percentage, 7.36 percentage. Apple iyaduna hoos u dhacday minus 7.2 percentage. Amazon minus 4 15 percentage ay hoos u dhaceen. Dhammaan kambaniyada iyo kambaniyada kale dhammaantood iyaguna sida Meta, Alpha 3.9 minus 3.4 percentage, Meta, Tesla 10 percent. Tesla ayaa ugu badan financial marketka maanta kambaniyada waaweyn hoos u dhacay. Dhammaan kambaniyada marka Microsoft iyaduna hoos bay u dhacday, waxay u dhacday 3.3 point waxay u dhacday 3.56 ayay hoos u dhacday. Marka suuqyada markaas u wada daateen. Sidoo kale dahabka haddaan tagno, isaguna hoos ayuu dhacay maanta. Dahabka qiimihiisa ugu dambeeyay hadda isaguna garaafkiisa waa kaa isagoo daatay, wuxuu hadda marayaa 3000 per ounce, wuxuu marayaa 3028 point ayuu marayaa. Wuxuu gaaray 45 ayuu gaaray. Marka laga kusoo degay halkaas kusoo degay isaguna ma garatay, 47 ayuu kusoo degay. Marka isaguna hoos buu dhacay dahabkuna dhammaantiis. Marka suuqyada dhammaantood waa daateen baa la oran karaa caalamka. Shalay waxaa daatay ama marka canshuuraha 2da April uu Trump dowladda Maraykanka ku dhawaaqda canshuuraha, waxaa daatay stock marketka ayaa crash garoobay, waliba westiga galbeedka kambaniyada ku oola Maraykan ku oola, Yurubta ku oola crash ayaa waxayna u badnaayeen waddanka Maraykanka kambaniyada ugu badan oo crash garoobay oo khasaarada badan ay gaartay. Marka jawaab baa la siiyey. Marka Maraykanka waxaa siiyey 34% jawaab ah waxaa China ku jawaabay arrintii. Marka waa xajin weyda. Awal cryptadu way adkaysatay shalay oo kale ilaa afartii bisha ilaa labadii bisha cryptadu may dhadhaaqin, canshuuraha soo baxay way fiicneed oo saas ilaa hadda heerkii maanta joogto maysan gaarin. Chinese soo saaray retaliationkaasaa wuxuu keenay in maanta burburo suuqa cryptaduna uu raaco, uusan ka harin. Awal stockga uu iskaga haray, Waxaa misna soo hoos dahabkii kor u socday oo awal rabay safe haven, meelaha hanti lagu badbaadsanaya ahaa, ayaa isaguna daatay, hoos u daatay. Marka khasaaro weyn ayaa caalamka dhacday. Waxaa halis loo yahay recession uu dhaco caalamka, sida la saadalinayo sicir bar iyo dhaqaalaha oo wada fariista caalamka inuu dhaco. Marka haddii marka warbixinteena aan tagno qodob koowaad, stock market, intaas waa warbixinada guud. Haddaan fiirno marka cabsidan, marka haddaan fiirno qodob koowaad, marka future stock futureska wuxuu crash galay 15% ayay 3 maalmood gudahood ku crash. Future stock futures waa maxay? Waa heshiisyada ee ku dhisan stock market kambaniyadu galeen, laakiin iibkaas waa la wada galay, laakiin lama kala iibsan oo lama kala qaadan, laakiin lacagtina lama kala qaadan. Heshiis baa la galay in taarikh hebel wax la kala iibsan doono, shareka la kala iibsan doono, laakiin iyadoo la kala wareegay marka bay hoos u dhaceen. Macnaha dadkii gadanayay ayaa ka baxay weye. Marka 15% ayay 3 beri hoos u dhaceen kambaniyada. Marka laga soo bilaabo saddexda bisha, Nasdaq ama S&P 500 waxay hoos u dhacday 7.6 percentage. Shanta boqol caalamka ugu horeeya, boqolka caalamka meel ugu horeeya, iyaguna hoos u dhaceen 7.7.3. Waa inta hadda arkanin. Reportka marka dhawaan wuxuu muujinayaa iyaguna inay stock futureska, heshiisyada la galay ee in wax la kala iibsada ah oo lagu heshiitaa in la kala wareego, iyaguna waxay hoos u dhaceen 15% saddexdii beri ugu dambeeyey, sida garaafyada ka muuqata. Oil priceka ayaa isaguna 60 ka hoos maray beerbeel fuustadii. Marka dalabadii kambaniyada waaweyn, dalabka waaweyn oo dhan ayaa hoos u daatay isagana. Marka sida marka loo fahmo habka nidaamkan, si loo fahmo si balaa fiican, waxaa muhiim ah in la fiirsho, la analyse gareeyo mataqaanaa tilmaamayaasha waaweyn. Marka waxaan leeyahay haddii aan fiirno oilka kale, waxay hoos u dhacday kambaniyada la yidhaha WTI crude oil priceku wuxuu ahaa maalmo ka hor 71 ayuu ahaa bilowgii bishan, magaraysa, 71 kambanigaas oilka gata qiimaha waxay gadaysay 71 crude oilka intaas waa qiimaheeda. Markuu market hoos u dhacay 16 percentage ayay hoos u dhacay. Hadda markaad fiirso, hadda waxaa la kala iibsanayaa 59.49 ayaa hadda oilka lagu kala iibsanaya. Waxay ka hoos martay marka wax yar ayay ka hoos martay 60. Saddex inta u dhexaysay saddexdii ilaa afartii bisha keliya market wuxuu hoos u dhacay, oilka waxay hoos u dhacday 11.27 ayay hoos u dhacday. Goldiga ayaa isaguna qiimihiisi dahabkiisi daatay si hadda arkeen. Investorsku marka waxay bilaabeen inay ka qaxaan xagga cashka hadda la aado. Awal dahabkaa loo yaacay, haddana xagga dahabka waxaa loo yaacay cashka. Awal dahabkaa markuus hore oo dadku gadanaya crypto waxaa loo yaacay dahabkeed. Suuqyada dhan waxay ku socdeen maadaama uncertainty jirto, waxaa la rabay safe haven as a hedging in loo haysto, in laga xaaladan socota in lagaga gabado taarifadaas caalamku isdhaafsanaya, trade warkan in lagaga gabadaa la rabay dahabka. Hadda dahabkii ayaaba laga sii xagga cashka loo cararay. Dadkii marka investorska waxay u qaxeen, awal marka hore aaday inay dahab ku qaataan, u qaataan, isku difaacaan, as a hedging u haystaan. Markuu dahabka hoos u dhacay isagana way ka yaaceen markaas. Bond marketka ayaa isaguna wax dhaqdhaqaaqa sameyn. Bilowgii hadda bishan waxaa lagu kala iibsanayay deymaha dowladda Maraykanku ay samayso, waxaa lagu kala iibsanayay 118 ilaa wuxuu kor gaaray xoogaa kor wuxuu kacay 1.68%, 668% ayuu kor raacay kacay. Marka pricekiisii hadda wuxuu joogaa 120.59 ayuu hadda joogaa, ma dhaqaaqin. Marka freezing ayuu galay, economic freezing, wuu shaqadii ayuu joojiyey bond market isaguna. Tan waxay dhacdaa marka badanaa caadi waxay dhacdaa markii dadku ay bilaabaan inay xoolahooda meel ku basaaraadsadaan, oo maadaama ay ka baqayaan in dhaqaaluhu uu wajaho dhibaato weyn uu wajaho, dadku marka lacagtooda waa urursadaan. Marka bond market wax gadanaysaa ma jirto, suuq bartiisu taagan yahay. Kambaniyada AI-ga iyaguna waaweyn stockooda wuxuu hoos u dhacay 35% hoos u dhacay. Reportada waxay kutusinayaan in toddobada kambani caalamka u waaweyn sida Alphabet, Amazon, Apple, Meta, Microsoft, Nvidia, Tesla inay hoos u dhaceen 35%. Taan waxay tilmaamaysaa investorsku inay ka baxeen, ka guureen, laga guuray sectorkan khatartiisa. Dareenka marka dadka iyaguna shucuurta dadka ayaa markii ugu horreysay sagxadda soo taabatay. Kambaniyadaas marka la fiirsho toddoba markii la indicator ayaa la qaatay, ay ka mid tahay S P S&P market iyo NYS stock price, kuwaas ayaa lasoo qaatay indicatoradaas, NY stock price-ka, sidoo kale put and call options, waxyaabahaas indicatoradaas lasoo qaatay, market volatility. Waxa marka lasoo ogaaday in shucuurta dadka markii la fiirshay indicatorada lasoo ururiyey inay hadda joogto afar, waa afar. Taas waxay tilmaamaysaa in xaaladdu ay tahay cabsidu ay aada u badan tahay. Magarata marka 100 ayuu joogay, 100 ilaa zero u dhexeeya, marka afar ayuu joogaa. Dareenka dadka sagxadda ayuu soo taabtay hadda. Marka dadka ganacsatadu waa cabsi ayaa jirta, suuqii cidna gelmayso. Reportadu marka waxay tilmaamayaan in Meesha ugu sarreysay oo hadda joogo si lamid ah shucuurta dadka, cabsida dadka ku jirta inay hadda meesha ugu sarreysay joogto oo la mid ah markii 2020-kii uu dhacay COVID-19-ku, saasoo kale ayaa shucuurta dadku saas hadda usu taabatay. Okay, haddaba marka haddaan su-aasha taa waxa waaye: sidee bay cryptada uga jawaabtay saameyntan? Sidee bay uga jawaabaysaa cryptada suuqa ku dhacday cryptada? Marka waxaa leeyahay hadda xaaladda taagan ee ah in marketku uu ka jiro argagaxan hadda wuu saameeyey cryptada. 4 saac ugu dambeeyey crypto marketku wuxuu hoos u dhacay 11.2% boqolkiiba. Bitcoin waxay u dhacday 8.6 percentage, Ethereum 17.2 percentage, XRP 16.2, BNB 8.2, Solana 16.4, Dogecoin 16.9. Dhammaan marka crypto marketku uu daatay oo 4 saac ugu dambeeyey intaas hoos u dhacay. Si kastaba ahaatee, haddii kalsoonida kambaniyada caadiga caalamka stock marketku ay sii socoto inay sii xumaato, waxaa dhici karta in ay dadku jeclaystaan cryptada aadaan oo ay u noqoto meel ay ku kaydsadaan hantidooda ayaa dhici karta. Maalmaha marka soo socda waxaa la fiirin doonaa inay cryptadu noqoto safe haven, meel lagu badbaado, ama in iyada sidoo kale uu qaado daadkan ayaa la fiirin doonaa maalmaha soo socda. Qodobka marka inta haddaan kaga gudbo, qodobka labaad haddaan u gudbo ah: cryptadu ma soo laaban doontaa? Marka arrimahan markaa fiiriso, cashuurahan caalamka oo dhan waa gelgeleen. Markaa eegto 2-dii Abril markuu madaxweynaha Trump ku dhawaaqay 10% badeecad kastoo soo gelaysa waddanka Maraykanka, wuxuu kaloo ku daray tax dheeri ah, 185 waddan ayuu cashuur saaray. Wuxuuna ugu yeeray cadaalad darradii ugu xumayd ee ganacsi ee waddanka Maraykanka la dhexeysa caalamka, ma garata, waddamadaas. Marka taariifadan cusub waxay bilaabmaysaa hadda uu soo saaray taariifada cusub waxay bilaabmaysaa 9-ka bisha Abriil. Waxaana la rabaa in la ururiyo. Markaad fiiriso stock marketka hadda ilaa waxa markii ugu horeysay hoos u dhacay stock market ilaa 2020-kii. US stock, US future drop wuxuu dhacay axaddii, hoos u dhacay habeenkii Axadda. US futureka hoos buu u dhacay. Marka US company contractyada ku dhisan kala iibka Bitcoin oo kale iyaduna sidoo kale waxay hoos u dhacday ilaa investorska Bitcoinka hoos bay u dhacay iyaguna si khatarta isaga ilaaliyaan. Marka taarifada marka importiga wuxuu saaray all import 10% ayuu saaray, 34% Chinese ayuu saaray, 20 EU saaray. Chinese markuu ka jawaabay 30% ayuu ku jawaabay, waa arrimaha 34 buu ku jawaabay, waa arrimaha khatarta suuqa geliyey oo caalamka saaxadda maanta ka dhigay. Marka waxay saameyn weyn ayuu Chinese ku leeyahay haddii retaliationka uu sameeyey oo weliba tii Maraykanka u dhiganta khatar ay caalam gelisay. Marka technical analyst marka waxay sheegayaan Bitcoinku inay levelada tan gaari 74 ayay hadda soo gaartay. Waxaa dhici karta support levelka noqdo 65. Waxaa dhici karta in 57 ay gaarto meesha ugu dambaysa oo meesha ay noqoto meesha isku difaacaan. 57 inay gaarto ayaa dhici karta, ay noqoto meesha isku difaacaan dadka ganacsatada ah ama iibsanaya. April 6-deeda Bitcoin waxay ahayd 83, waxay si dhaqso ah ayay u laabatay oo reverse u samaysay. Markaa fiirso MACD indicatorkaas wuxuu sheegayaa in bearish uu jiray. Markaas RSI isaguna RSI indicator kale wuxuu tilmaamaya assetku inay markaa lagu sameynayo saddex lixda 6-dii April. Wuxuu sheegay tilmaamaya RSI gu indicatorkaas in assetka aad laysaga iibinayo waqtiyo badan ilaa 7-dii bisha marka lasoo gaaro. Laakiin waxaa jirtay in xoogaa ay muuqatay in uu samayn doono reversal oo golden cross uu dhici doono oo kala wareegi doono ayaa kabasha noocaas xoogaa tartiiba ayaa jirtay. Laakiin Bitcoin haddeer arrimihii rajadii jirtay inuu kala wareegi doono suuqu waxaa arrintii baaba'shay kabacdi markii uu suuqi galay Bitcoin BTC du bearish noqday oo layska wada iibshay. Marka taas waxay marka albaabka u furtay inay hoos ugu dhaco 75. Marka analystku waxay leeyihiin, dhaqaalayahanku wuxuu leeyahay, wuxuu tilmaamay in hadda cryptadina ay xaaladu taabatay. Ilaa shalay kuma jirin iyo doraad iyo cryptada xaaladu ma ay taaban, hadda way taabatay. Arrintan waxaa lagu cambaariyay Trump istiraatiijiyadiisa dhaqaale iyo reservaha uu samey Bitcoin ka dhiganayo. Sidoo kale waxaa laga digay ETF, dadka maalgashanaya ETF-yada inay wajihi doonaan xaalad adag. Xataa maxaa la Trump meme coinkiisii ayaa wuxuu dhacay 313% hoos. Hadda marka ilaa markaa fiiriso wuxuu hoos u dhacay 90% in laga soo bilaabo January meesha ugu sarreysay gaaray. Marka waxaa leeyahay marka wuxuu Mark Cancer wuxuu si arkaa in argagaxa Bitcoinku uu keeni doono inay bilaabmi doonto inay Bitcoin qiimaheedu siyaadi doono argagax hadda dhacay. Wuxuuna saadaalinayaa in Bitcoin gaari doonto 220,000 gaari doonto Bishan gudaheeda ay noqon doonto meesha caalamku u cararo si ay u badbaadsadaan hantidooda. Marka warbixinada suuqaas xaaladu halkaas ay maraysa, saaxiibayaal, intaasaan ku joojinaya. Marka aad baa umahadsantahay daawashadiina. Haddii marka muuqaalka aad daawanaysa, fadlan muuqaalka noo saara subscribe, haddaa ka heshan like noo saara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.